Madaxweynaha Dowladda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi tiiraanyo leh u diray qoyska, qaraabada, bahda fanka iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed oo ay ka baxday hobolladii caanka ahayd ee marxuumad Khadra Daahir Cige oo xalay ku geeriyootay magaalada Hargeysa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in marxuumaddu ay kaalin weyn uga jirtay fanka Soomaaliyeed, iyadoo door weyn ka qaadatay sare u qaadidda fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed oo ay ka mid ahayd tiirarkiisa. Innaa lillaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan tacsi u dirayaa qoyska, qaraabada iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee ay ka baxday marxuumad Khadra Daahir Cige oo magac iyo miisaan ku dhex lahayd bahda fanka iyo shacabka Soomaaliyeed, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale madaxweynuhu waxa uu Alle uga baryay marxuumadda inuu hoygeeda ka yeelo Jannatul Firdowsa. Geerida marxuumad Khadra Daahir Cige waxaa sidoo kale tacsiyadeeyay ra'iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo madaxda maamul goboleedyada, kuwaasoo dhammaantood Alle uga baryay marxuumadda inuu ugu deeqo naxariistiisa janno. Allah u naxariista marxuumadda ayaa dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay la jiiftay isbitaalka International ee magaalada Hargeysa xanuun kusoo booday 25-kii bishii lasoo dhaafay, kaasoo ugu dambeyn xalay ay u geeriyootay.